Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadda afaha dunida dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 26-ka bisha sagaalaad ee 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Soo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa dufcaddii labaad ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa tababar cusub loogu soo xidhay caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle. Muuqaal ayaan idinka wadaa iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan dhinaca hawdka. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa saddex diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha ciidamada milatariga ayaa dul heehaabaya gobolka Awdal. Ilaa iyo hadda shacabku baqdi weyn ayay ka qabaan, mana garanayaan halka ay ka yimaadeen iyo weliba cidda iska leh. Warbixintii u dambeysay ayaanu soo helnay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dowladda iska leh iyo weliba halka ay ka yimaadeen. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay bileedhadihii baabuurta ayaa hadda dabka laga soo qaaday iyagoo kulul. Bileedhadu isku mid maahee, talo waa bileedhade. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, waa bileedhada baabuurta ee SSC Khaatumo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ama gobolka Caynba. Dufcaddii labaad ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa lasoo xidhay ama lasoo gabagabeeyey. Marka kuwaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa. Halkani waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle. Runtii shaqo culus oo cajiiba ayaa halkaa ka socota. Waa shaqo aan yareen, waa shaqo wax walba isugu jirta: maamul dadejinta, dhinaca milatariga, tababarka ciidamada iyo weliba dhinaca maaliyaddaba. Kuwani waa dufcaddii labaad ee ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana tababar loo soo xidhay. Horey waxaan idinkula wadaagay ciidamo sidan oo kale ah iyagana tababar loo soo xidhay. Runtii ma sahlana in ciidamo la tababaro, ma sahlana in qalabkoodii oo tayaysan loo dhammaystiro isla markaaba welibana la howlgeliyo. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna in dhoweedba ku sugnaa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle. Howlo shaqo oo qaran ayuu halkaas u joogaa. Waxaa jira dad warxumo tashiira oo meelaha been la wareegaya oo leh isaga iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ishaya oo xorguf ayaa ka dhaxaysa. Anaa runta idin sheegaye, warkaasi waxba kama jiraan. Madaxweyne ku-xigeenku waa Maxamed Shiine, howlgal ayuu halkaas u joogaa, howl shaqo oo qaran oo isla maamulka ah ayuu halkaas u joogaa. Intii uu joogayna howlo fara badan oo muhiima oo weliba la taaban karo lana dhihi karo waa 1 iyo 2 iyo 3 ilaa iyo 10 la socon karo ayuu ka qabtay intii uu ku sugnaa gudaha caasimadda maamulka, gudaha caasimadda Buuhoodle. Isku soo wada duuduub, ciidamadani waa dhammaystiran yihiin. Hal mid aan idinka dabageeyo, isu fiiriya ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ee 33-ka sano jiray iyo ciidamada halkaa sano jiray, xitaa qaab dhismeedkooda isu fiiriya. Haddii ay tahay qaabka jidhiska tababarka ciidamada, haddii ay tahay dareeska, isu fiiriya. Muuqaaladoodana daawada iyo bigjaradooda.
Kuwan SSC-na bal iyagana fiiriya. Waxa aanu ka gudubna haddaba usoo laabanno dhankaas iyo dhinaca Awdal. Saddex diyaaradood oo ah nooca milatariga ee qumaatiga u kaca ayaa dul heehaabaya, ilaa iyo haddana lama oga halka ay ka yimaadeen. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa. Runtii waa saddex diyaaradood weeye, way dul heehaabayaan Awdal ilaa iyo intii Saylac, intaasoo dhan ayay dul heehaabayaan, ilaa iyo haddana lama oga halka ay ka yimaadeen. Shacabku way ku wareersan yihiin, wayna ku dawaqsan yihiin. Aan idinka dabageeyo warbixintii u dambeysay. Diyaaradahan waxaa iska leh dowladda dalka Itoobiya, iyada ayaana soo dirtay. Mana aha markii u horreysay oo ay yimaadaan halkan, waa markii labaad oo ay yimaadaan, laakiinse markan labaad ayaa ku soo beegmasa xilli dowladda dalka Masar ay iyaduna ciidamo iyo hoob iyo weliba taangiya ay keentay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Etoobiya ayaa tan uga dhigan inay tahay dhoolatus military ay weliba ku dhoola tusaso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Masar, halka dadka qaybina ay leeyihiin waxa ay kormeeraysaa goobihii iyo saldhigii uu ka iibiyey horgalka weyn ee Muuse Bixi. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee diyaaradahani ay ka qabanayaan halkaas, laakiinse waxa keliya ee aynu xaqiijin karno waxa ay tahay inay dowladda dalka Etoobiya ay iyadu iska leedahay, welibana ay soo dirtay iyadu. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay bileedhadii ayaa hadda dabka laga soo qaaday, iyagoo kulul oo karkaraya oo diyaarsan, calankii quruxda badnaana uu dhexda kaga yaalo ayaa hadda dabka laga soo qaaday. Talo waa bileedhadee? Waa bileedhada halkan idinka muuqda ama taariko, qofba sida uu u yaqaano. Bileedh iyo taariko kolley waxaan filayaa inay isku mid tahay, sidaa doontaanba u qaata. Waa bileedhadii cusbaa ee maamulka SSC Khaatumo ama taarikadii cusbeed ee maamulka SSC Khaatumo uu yeelan doono. Way diyaarsan yihiin. Intani waa tijaabadii hore ee la tijaabinayay, waa lagu guulaystay, waadna u jeedaa sida ay u qurux badan yihiin. Waa saddexdii xabo ee u horreeyey. Canjeerada marka la dubayo saddexda xabo ee hore ayaa ugu macaan. Kuwana waa saddexdii xabo, tijaabo ahaan ayaa loo sameeyey, isla markiiba waa lagu guulaystay. Hadda ayaa ooda laga soo qaadaya. Maalin walba qof walba gaadhigiisa labada dhinacba bileerkaas ayaa lagaga xidhaya SSC Khaatumo iyo lambarka. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa in maamul buuxa ay tahay maamulka SSC Khaatumo, mar haddiiba bileedho gooniya ay leeyihiinba. Bileedhadu cid walba iskama samaysan karto, cid gooniya ama maamul waajibaadkii dhan fuliyey uun ayaa samaysan kara. Haddaad la soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.